Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad soo dhoweyna u qabatay ardayda sanadkani ka baxday dugsiyada sare ee gobolka Togdheer. Munaasibadan oo ka qabsoontay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay hormuudada kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso Jaamacadda Golis ee Burco, arday iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta Jaamacadda Golis ee Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda Golis ee Burco, Daa-uud Jamaada, hormuudada kuliyadaha injineerinka, caafimaadka, ICT-ga iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha. Waxaanay ka warbixiyeen culuumta kala duwan ee ay bixiso Jaamacadda Golis ee Burco, iyagoo ardaydana uga warbixiyey hanaanka ay ku dooran karaan kuliyadaha ku habboon.
Ujeeddada aynu bartan u nimi, sida kaaga muuqata boodhka iga dambeeya, waa inaynu kulmaan ardayda ka soo baxay dugsiyada sare ee gobolka iyo Jaamacadda Golis oo ay isweydaarsadaan information iyo warbixin aada u ballaadhan oo jaamacadda ka mid ah. Runtii warbixintaasna caawa ayaynu inteeda badan qaadan doonaa oo kuliyadaha badankoodii way inoo joogaan. Dhiman badan baa inala fadhiya oo weliba kuwii ugu muhiimsanaa ah. Sida aad ku dooranayso takhasuska aad doonayso inaad mustaqbalka hiigsato, waxaynu ka dhigi doonaa tababar, tababarkaasoo inoo qaban doono Macalin Axmed Najaad Isniinta, maalinta Isniinta insha Allah, bacdal maqribka haddii Ilaahay ka dhigo, oo ah siduu qofku ku dooranayo takhasuskiisa.
Qof kasta arday waa in isweydiiyaa: jaamacaddan ka baranaya locationkeeda xaguu ku yaallaa? Waxaynu ognahay Jaamacadda Golis locationka haddaan hoos ugu dego, Plaza ayay campus ku leedahay. Waa goobaha ugu jawiga degan, ugu macaan ee qof wax ku baran karo. Inta badan waxaad aragteen dadyow kala duwan ama lecturer kala duwan oo waddamada dibadda ku soo diyaariyey masterate, hadday noqoto waddamada Asia, hadday noqoto Etoobiya iyo hadday noqoto waddamo kaleba, inay ka howlgalaan.
Kuliyadaha caafimaadku waxay ka kooban yihiin shan kuliyadood. Shanta kuliyadoodba waxaa kuu jooga macallimiin mid walba khibraddiisa iyo aqoontiisa u leh, headna ka ah. Mid kasta waxaa kugu diyaaro oo ku yaala skillska ama materials lagu samayn lahaa xirfadda ardayga la barayo, lagaga taageeri lahaa ee lagu caawin lahaa.
Kuliyadaha engineeringa ee departmentiga engineeringa hoos imanaya waxaa ka mid ah jaamacadda Golis laga helayo civil engineering, water engineering, geology engineering, telecommunication engineering iyo architecture engineering. Kuliyadaha qaar ka mida waa kuliyado hore u soo jiray oo dhammaantood kuliyadaha hore loo dhiganaya weeye. Qaybo ka midna waa kuliyado cusub. Injineerada gobolka ka shaqeeya ama Somaliland ka shaqeeya oo injineerada ugu badan ee ka soo baxay Golis. Golisna waxaan oran karnaa waa jaamacadaha ugu badan ama jaamacadda ugu weyn, ugu faca weyne ee qaybta engineeringa ka baxeen. Waxaan idinku soo dhaweynaa mar labaad, Golis baa idinku soo dhaweynaya gacmo furan.
Allahu galabta Isniinta soo socota, siaan jaamacadda isla qaadanay, casarka kadib ilaa maqribka ilaa habeenkii training ballaaran oo ciwaanka bartaa ku qoran aynu ka hadli doonno fiilasha kala duwan iyo siaad u dooran lahayd ayaanu bixin doonaa.
Run ahaantii qofku semester kasta wuxuu baranayaa xirfad cusub oo tii hore ka duwan. Marka qofku wuxuu chance u helayaa in marka uu kuliyadda ICT-ga dhammeeyo uu noqdo qof ku qalabaysan xirfado kala duwan. Sidoo kalena waxyaabuhu kuliyadaha kale kaga duwan yahay waxa weeye waa kuliyadda keliya ee aad cidna u shaqayn karto, cagahaagana isku taagi karto, keligaa aad si fudud institution u samaysan karto, adeegyo tiknolojiyadeed bixiya.
I would like to take this opportunity on behalf of the Office of the President of Golis University Burao to welcome you to Golis University Burao. Golis University Burao, we focus on teaching, we focus on training, we focus on research. And this is what makes us to be one of the leading institutions in Somali society today.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda lagu soo casuumay munaasabadaasi, iyaga oo ka mahadnaqay munaasabadani ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Golis ee Burco.
Jaamacadduna waa the only university ama waa jaamacadda keliya ee leh, sidaan wada ognahayba, hantida oo guud ahaan jaamacadaha markaan eegno, jaamacad walba dee keliya ku jirta waa laga saari karaa.
Waa jaamacad aad u fac weyn. Aqoonta aad ka helaysaanna, I'm sure, waan hubaa in aad ka helaysaan aqoon perfect ah oo fiican.
Ardayda secondaryada waxaan ku soo dhaweynaynaa Jaamacadda Golis. Runtii annaga idinka aqoon badan oo annaga dee dhigana oo annaga macluumaad dee intaba annaga informationka iyo macluumaadkeena hayna.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.